بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee kheyrka jecel dhammaantiin. Walaali, waan idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وابدا، الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وابدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Maanta walaalaha qaaliga waxaan wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, tawakul cala Allah, Ilaahi subxaana watacaala inaad talada u dhiibato, thiqatullah, Ilaahi subxaana watacaala inaad ku kalsoon tahay, iyo yaqiin dhab ah ina Ilaahay subxaana watacaala ku qabto. Sidoo kale walaalaha qaaliga, qisas laga arkay yaqiinta iyo tawakulka Ilaahay subxaana watacaala, walaale Ilahay subxana wataala taladooda u dhiibtay, yaqiin si yaqiinana Ilaahay subxana wataala ugu tegay oo u ducaystay, walaalaha qaaliga ah, iyo noloshoodii sida isku bedeshay. Maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysa, like fara badanna ii saaraysa, walaalo badan u gaaro. Walaalaha qaaliga ah, axbaabi fillah, waxaa wada ogsoonahay adduunka maanta inuu isku furan yahay, gaal iyo islaamba inuu isku furan yahay, fitantii inay soo badatay wada ogsoonahay. Dadka qaarkood, dad baa waddankeeni ku nool oo faqri iyo gaajo ku jira, dad baa walaalaha qaaliga qurbaha tegay oo macnihii ilmahoodii iyo reerkoodii ku dhex haya, gaalo ku dhex haya. Dadkaasoo dhan walaalayaal waxyaalo kala duwan ayay ku fakarayaan. Kii waddankii ku noola wuxuu isleeyahay, faqrigan iyo gaajadan sideeba ilmahaaga mustaqbalka wax u baran doonaan? Sidee baa noqon doontaa? Sidee baa macnihii maxaa sheeg heerkee baa gaaraysaa? Ayuu ka fakarayaa walaalaha qaaliga. Kan qurbaha jooga walaalaha qaaliga wuxuu ka fakarayaa, ilmahaagu sidee bay noqon doonaan? Ilmahaagu ma isbedeli doonaan? Ilmahaaga macnihii xagee ku noolaan doontaa? Maxaa samayn doontaa? Ilmahaagi ma kaa halaabi doonaan? Ilmahaagii maxay noqon doonaan? Ayay walaalaha qaaliga ku fakarayaan. Dadka qaarkood walaalaha gaariga, guurkii oo kale, dadku waxay dhahayaan, wax la guursado miyaa jira maantay? Guurkii maanta wuu xumaaday, guurkii saanuu noqday bay ku leeyihiin walaalaha qaaliga ah. Marka walaalaha qaaliga, noloshaa iyo waxa ku salaysan adduunyada iyo noloshaada iyo heerarka aad maraysid waxa ku salaysan adiga laguma raacin walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala inaa u tala saarato ayaa muhiim ah walaalaha qaaliga ah, waayo adduunyada sida Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ayay u soconaysaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, waman yatawakal cala Allah, qofka Ilaahay talada u dhiibta, fahuwa xasbuh, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kaafigiisa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku filan. Ina Allaha baaliqu amrihi, Ilaahay arrinkiisa wuu soconayaa oo Ilaahay arrinkiisa wuu gaaraa oo sida Ilaahay ugu talagalay ayuu u soconayaa. Qad jacala Allahu likulli shayin qadara, wax walbana qadarka Ilaahay iyo xukumkiisa ayay ku soconayaan walaalaha qaaliga. Haddaba walaalaha qaaliga, adduunyadan iyo waxaan iyo macnihii waxyaalaha kusoo maraya iyo sida u socota iyo mustaqbal hadday tahay, hadda markaad joogtid, waxaas oo dhan sunnatul xayaa ayaa la dhahaa. Walan tajida lisunnati Illaahi tabdiila ayuu dhaha Ilahi subxana watacaala. Ilaahay adduunka sida ugu talagalay ayay u soconaysaa, sunnatul xayaa ayaa la dhahaa, wayna iska soconaysaa oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa ugu talagalay walaalaha qale, oo qadarka Ilahay iyo xukumka Ilahay, amuuraha Ilaahay iyo Ilaahay subxana wataala iraadadiisa ayay ku soconaysaa walaalaha qaaliga. Adiga hal asbaab baa lagaaga baahan yahay, asbaabtaasoo ah tawakul cala Allah ayaa lagaaga baahan yahay walaalaha qaaliga ah. Tawakulka walaalaha qaaliga, qofku markuu tala saarashada Ilaahay subxaana wataala Ilaahay tala saarto, qofka waxay siisaa tala saarashada Ilaahay kalsooni ayay siisaa walaalayaal, buuxda ayuu Ilaahay ku qabaya markuu Ilaahay talada u dhiibto. Deganaan ayay siinaysaa walaalaha qaaliga, uu macnihii ku degan yahay Ilaahay inuu arrinkiisa u dhiibtay, inuu ku degan yahay. Xoog iyo waxay siisaa quwad uu ku wajaho caqabadaha noloshiisa asagoo ku tiirsan Ilaahay subxaanahu watacaala ayay walaalaha qaaliga. Qofka marka waxaa looga baa inuu dhaho, Ilaahayow adaa arrinkayga kuu dhiibtay, Ilaahayow adiga ayaa ugu wanaagsan wax la tala saarto, adiga ayaana ku tala saartay. Markaas Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noqonayaa kaafigaaga ayuu noqonaya, wax walba Ilahay subxana watacaala kaaga filan walaalaha qaaliga ah. Kalsooni markaa u tagna walaalaha qaaliga ah, kalsoonida walaalayaa waa inaad qalbigaaga ka buuxiso in Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay kan wax walba xukuma oo awood u leh Ilaahay subxaanahu watacaala. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Adduunkan koobkan oo dhan Ilaahay subxaana watacaala baa iskale.
Cid looga daba fadhiisanaya ma lahan Ilaahay subxaana watacaala ahayn. Ilaahayna subxaanahu watacaala xukumkiisa ayay wax walba ku socdaan. Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa ay wax walba ku socdaan. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada kaa saari kara. Ilaahay subxaana watacaala waxaa rabtid ku siin kara. Haddaad dadaasho oo macnihii wax barato oo horumar gaarto oo meel kasoo baxdana, lagaama baahna inaad noloshaada u tiiriso. Ilaahay subxaana watacaala inaad u tiiriso. Ilaahay baa isiiya, alxamdulilah, heerka Ilaahay baa i gaarsiiya lagaaga baahaya. Haddaad dadaalayso, hadda waddadii haysana, Ilaahay inaa u tala saarata ayaa lagaaga baahaya oo dhahdo macnihii inaan wax bartaa raba, inaan wax qabsadaa raba, inaan shaqaystaa rabaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana u tala, Ilaahayow adiga ayaan kuu tala saartay, heerka inaan gaaraa rabaa, Ilaahay odaa kuu tala saartay ayaa lagaaga baahaya, walaalaha qaaliga ah. Yaqiintana, walaalaha qaaliga ah, qofka biniaadanka waxaa looga baahan yahay inuu yaqiin dhab ah uu leeyahay, oo waa inaa yaqiinsan tahay in Ilaahay subxaana watacaala ballankiisa uusan ka baxayn, wax walbana awoodda Ilaahay subxaana watacaala ku helaysid. Ilaahayna subxaana watacaala wax walba awooddiisa oo shara inuu Ilaahay kaaga qabanayo. Adduunkani koonkani in awoodda Ilaahay subxaana watacaala ku kala socdaan waa inaa ogtahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wacad Allah, laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun," ayuu dhahay Ilahi subxaana watacaala. Ilaahay wacdigiisu xaq weeye. Wacdiga Ilaahayna subxaanahu watacaala ma khilaafo, oo Ilaahay subxaana watacaala sida ugu talagalay ayuu u soconaya Ilaahay subxaana watacaala ballankiisu, balse dadka intooda badanay ma garanayaan, walaalaha qaaliga. Tusaale ahaan, walaalaha qaaliga ah, aniga hadda waxaa soo geliyaa asbaabta wanaagsan ee najaaxa iyo guusha lagu gaaro, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Wax walbana daliil bay leeyihiin: istikfaartii, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dikriyadii, Qur-aanka akhriskiisa, kulli adilooyin cadcad baa Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kariimka iyo xadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo arooray, walaalaha qaaliga ah. Marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Tusaale ahaan istikfaarta oo kale, waad istikfaarsatay, adiga ayaa lagaa rabaa yaqiintii saxda ahayd oo Ilaahay subxaana watacaala ballankiisu waa xaq, oo Ilaahay wuxuu dhahay istikfaarta maal iyo awlaad baa lagu helaa, waxaasaa rabaa inaan ku helo, waana ku helayaa insha Allah. Yaqiinta ayaa laga rabaa inuu abuuro. Adiga ayaa lagaaga baahan yahay, walaal, inaa abuurto. Ma fahante? Waxa la isku dhaafayna waa yaqiinta. Marka walaalaha qaaliga ah, yaqiinta dhabtaa taas weeye, walaalaha qaaliga ah. Yaqiinta, walaalaha qaaliga ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay wuxuu dhahay: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya adoo yaqiinsan, Ilaahay bari adoo yaqiinsan ina Ilaahay subxaana watacaala ku ajiibayo. 100% saar, insha Allah Ilaahay subxana wataala waxaa weydiista Ilaahay wuu isiinayaa biyaqiin. Waxa la isku dhaafay, walaalaha qaaliga, taas weeye. Kalsoonida, walaalaha qaaliga, uu qofku Ilaahay subxaana watacaala uu ku qabo, thiqatullah, Ilaahay subxaana watacaala uu qofku ku kalsoon yahay, walaalaha qaaliga, waxaa lagu dhisaa qofka inuu qalbigiisa ka buuxo ayaa looga baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala. Horta koomkan oo dhan yaa iskale? Ilaahay subxaana watacaala. Maamulka Ilaahay subxaana watacaala ayuu ku kala socdaa. Ilaahay subxaana watacaala waa kan wax walba kuu awooda. Ilaahay subxaana watacaala waa ka dhibaatada kaa saari karaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa. Asbaabaha ugu wanaagsanna waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala inaad barido oo gacmaha u hoorsato. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum." Haddaa Ilaahay kaalmo weydiisato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku kaalmaynayaa. Aayadan Suurat Lanfaal sabab nasuul bay leedahay. Dagaaladii Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada uu la gelay, markii hore gaalada ayaa ka gacan sarraysay, markii dambena Ilaahay subxaana watacaala bay gacmaha u hoorsadeen. Aayadda markay soo degtay, haddaa Ilaahay aad macnihii kaalmo weydiisataa, Ilaah weydii kaalmaynayaa. Markaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay baryey, Ilaahay subxaana watacaala muxuu ku kabay? Ilaahay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala dhinacii macnihii markii dambe waxaa la dagaalamaysa, ka feera dagaalamaysay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii, malaa'ig ayuu Ilaahay subxaana watacaala usoo diray, oo Ilaahay subxaana watacaala kaalmada markay weydiistay Ilaahay wuu ku kaalmeeyey, malaa'ig buu ku kabay, junuudullah ayuu Ilaahay subxaana watacaala usoo diray, walaalaha qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saasoo kale laga baahan yahay dadka inay Ilaahay kaalmo weydiistaan. Ilahay baa subxana watacaala ku kaalmeyn karaa. Ilahay tala saaratid, Ilaahay subxaana watacaala baa ku kaafin karaa. Ina Ilaahay ku kalsoon tahay, Ilaahay subxaana watacaala waa kii lagu kalsoonaado. Inaa yaqiin dhab Ilaahay subxaana watacaala ka qabtid in Ilaahay subxaanahu watacaala wacdigiisu xaq yahay, oo Ilaahay subxaana watacaala ku ajiibayo, oo Ilaahay subxaana watacaala dhibaato kaa haynayo, oo waxa rabta Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinayo. Walaalaha qaaliga ah, soo wada dhawaada, walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelaynaa qisaskii. Qisada koowaad, walaalahay, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhaahday: waddankeenii hooyo, magaalada Hargeysa baadiyaheeda, tuulo yar oo ku taala baan tabliiq u aadnay, buu dhahay.
Waxaana u baahanay, buu dhahay, waxaan cunno. Dadkii tuulada deganaa waxaan weydiisanay neef aan qalanno ayaa rabnaa. Waxayna dhaheen neefka meel fog bay xoolaha joogaan, meel fog in laga doono weeye oo maanta lama heli karo, berri wixii loo gaaro weeye. Waan iska tagnay, buu dhahay, masaajidka banaankiisa ayaan fadhiisanay, buu dhahay, halkaas oon ku bilownay dikri, qaar tasbiixsada, qaar Qur-aanka akhriya iyo qaar ducaysta. Maasha Allah ayaa noqonay, buu dhahay, annagoo iska mashquulsan oo xuska Ilaahay subxaana watacaala ku mashquulsan oo Ilaahay subxaana watacaala iska tala saaranay, buu dhahay. Baahanna ayaa waxaa dhacday, buu dhahay, nin baa halkaa kasoo muuqday, buu dhahay, neef ariya wada. Ninka wuxuu ahaa, buu dhahay, nin jirkiisu dhisan yahay, timo madow buu ahaa, buu dhahay. Neefkiibuu noo keenay, buu dhahay. Neefkii meesha agtayaduu keenay, anagoo u jeedna ayuu neefkii bireeyey oo qalay, haraggiibuu ka saaray, hilibkiibuu soo jarjaray, calooshii xataa wuu dhaqay, wax walboo nadiif ayuu noo keenay oo hilibkii oo diyaarsan oo jarjaran ayuu noo keenay oo nadiif wada ah. Maasha Allah, hilib qurxan buu ahaa neef, maasha Allah, hilib qurxan oo macnihii cayilan ayuu ahaa. Wuxuu nagu yidhi hilibkan idinka ayaa iska leh, macnihii isticmaal ayuu nagu dhahay, buu dhahay. Wuuna dhaqaaqay, meeluu aadayna waa weynay, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarashadiisa iyo Ilaahay subxana wataala isku dhiibnay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala aan xusnay ayaan ku helnay, buu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala irsaaqadaa nagu siiyey. Qisadaana walaale hooye ayaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tidhaahday hay-ad ayaa lacaga bixin jiray, bay tiri, magaalada aan deganahay qabiil qabiil ayaa loo qaybsan jiray, bay tiri. Ninkii qabiilkayaga ahaa oo qabiilkayaga qorayay wuu noo diiday, bay tiri. Wuxuu yidhaha kuma qorayo. Waxaan ku iri, bay tiri, insha Allah waan helayaa lacagtaas dadka ay heleen kheyrkay ah, waana ku kalsoona Ilaahay subxaana watacaala inaan heli doono. Waana isaga tegay, bay tidhaahday. Qof bin aadana macnihii aniga inaan u baahdo ceebayba inoo noqotay oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa taladeed u dhiibtay. Waxaana ku idhaha insha Allah waan heli doonaa lacag. Adiga haddaa ii diiday, Ilaahay subxaana watacaala iima diiday, Ilaahay baa subxaana watacaala leeyahay. Waan ka tegay, bay tiraahday. Waa la joogay, waa la joogay. Waxa dhacday, bay tiraahday, in lacagihii soo bilowdeen oo dadkii dhan lacagihii ay usoo wada dhaceen, dadkii dariska, ehelkii, lacagta way noo soo dhacday. Anigana 3 bari kadib ayay lacagta ii bilaamatay, had buu iisoo dhacda, maasha Allah. Marar badan ayaana, waxay tidhaahday, noloshayda dhibaato i haysatay oo macnihii aan dareemaya wax la-aan, intaan ducaystay aan arkay teleefonkayga lacaga iigu jira, wax iisoo direen aanan garanayn. Alxamdulilah, qofka Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoon ee Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaana watacaala ma dayacayo, walaalaha qaaliga ah. Marka ha lagu dadaalo tala saarashada Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala tawakalkiisa, walaalaha qaaliga ah. Qisadan, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday jamaaco tabliiq ayaan la socday, buu dhahay. Waxaa iga go'day, buu dhahay, sahaydaydii aniga keliya. Marka qof kaste wixiisa asagaa keensada, anigana waxaygii ayaa iga go'ay oo macnihii waxaygii baa iga dhammaadeen, buu dhahay. Waan ducaystay, buu dhahay, masaajidka intaan galay, waayo jameecadii waan ka harayaa maadaama aniga sahadaydii ay iga go'day. Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryay, buu dhahay, anoo masaajidka ku jira oo salaad u taagan oo Ilaahay subxaana watacaala si yaqiina ugu tagay, Ilahay subxana wataala inuu arrinkayga ii dabarayo oo Ilaahay subxaana watacaala waxa aan kharashaad aan dadka haddana kusii raaco oo kula sii socdo, Ilaahay subxaana watacaala inuu ii saqro ku ducaysanayo oo salaad ku jira ayaan salaadii markaan, wuxuu dhaha, dhammaystay oo salaamo naqsaday ayaan waxaan arkay, buu dhaha, agtayda boorso lacaga oo taala. Waan cajabay, buu dhahay. Alxamdulilah, waxaa la yidhaahday nin baa sekada maalkiisa kala baxay, wuxuuna yidhi qofka masaajidka ku jira oo aan ugu tago ayaan siinayaa, aniga ayuuna iigu yimid, sidaa darteed buu aniga ii siiyey. Alxamdulilah, jameecadii ayaa u tegay, buu dhahay. Waxaana ku yidhi lacagtaanaan soo helay, ila qaybsada. Jameecadii waxay dhaheen maya, adiga ayaa lacagtaa iskale. Ninkii wuxuu soo noqday isaga oo taajir ayuu soo noqday, maasha Allah, oo jameecadii lasoo noqday, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, waa ujeedaan qisaska cajiibka ah iyo tala saarashada Ilaahay iyo yaqiinta iyo kalsoonida fawaa'idda ay leedahay, walaaliga ujeedaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli", haddaa Ilaahay subxaana watacaala u tala saarataan tala saarasho dhab ah, haddaa Ilaahay tala saarataan, "larasaqakum kamaa yarsaqu dayr", sida shimbirka uu Ilaahay subxaana watacaala u irsaaqo ayuu Ilaahay subxaana watacaala idin irsaaqayaa. "Taqaduu khimaasan wa taraxuu bidaana", ayuu dhahay. Subaxii buu kalahaya isagoo baahan, galabkiina wuxuu soo laabanaya isagoo dharagsan, uu iska duulduulayaa. Ilaahayna subxaana watacaala wuu irsaaqay, walaalayaal. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, axbaabi fillaah, nolosheena aan ku dabaqno, Aan maasha Allah Ilaahay talada u dhiibano. Wax walba oo noloshaada kusoo waja, haddaad guursanaysid, haddaad qurbo aadaysid, haddaad wax baranaysid, haddaad waddankaaga hooyo ku nooshoo faqiir tahay, haddii macnihii maxaa meel cidlaa aad joogtid, haddii ehelkaaga aad la joogtid, kulli noloshaada Ilaahay subxaana watacaala u tala saaro. Ilaahay subxana wataala taladaada u dhiibo. Bini aadan ha isku hadlayn. Haddaa guurkaa galaysid, insha Allah wuu ii wanaagsanaanaya, Ilaahay u tala saaro. Haddii aad wad meel kale aadaysid, Ilaahay tala u saaro. Haddaa ilmahaaga qurbo ku haynaysid, Ilaahay u tala saaro. Ilaahay baa subxaanahu watacaala kuu wanaajin karaa. Arladu waa arladii Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxana wataala inuu kuu wanaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala taladaada u dhiibo. Qofkii Ilaahay talada u dhiibtaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaafigiisa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka wada rajeynaa dhammaanteen inuu Ilaahay subxaana watacaala wadada xaqa ee saxdaa nagu sugo, Ilaahayna kuwa tawakula oo yaqiin dhab ah ku qaba oo Ilaahay subxaana ku kalsoon in Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa solonsiinta iskale. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka rajaynaynaa, walaalayaal, inuuna solonsiiyo. Khayr iyo farxad baa inii rajaynayaa. Wixii aan khalday nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.